Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhowaada qubanaha. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa qodobo badan oo xasaasiya. Waxaa ka mid ah qarankii barida weynaa, waa Muuse Biixiye oo 18-ka May iyo isjafjaf isku diyaarinaya. Waa dul istaagaya isagoo carruur yar yara orodka baraya, orodka sida loo ordo. Wasiirkii dhammaan arrimaha gudaha waa wasiirkii Majeerteena, waa Cali Hooshe oo loo canaananayo sidii ilmo yar oo loo dirayo iskuulka. Yaa canaananaya? Xasankii weynaa maaha, Xasanu Saqiir waa Fiqi wax canaananaya, asagana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa dacda maanta ka yeertay horgalladii Hartiga, horgalladii Hartiga ee lahaa SSC iyo ciidamadii Mudug iyo waa isku dhaceen. Ayagana halkaan dac baan ka yeersiin doonaa. Qodobka kale aan dul istaagi doona waxa weeye Habar Gidir aad ogeyn xilalkii awal laga meeriyey, Xasan ka meeriyey, wuxuu ugu daray dhulboob. Dhulboob guryihii baa laga saaraya iyo xeryihii meelahay farfadhiyeen oo ay sandaqadaha ka dhisteen, xeryihii dowladda oo ay sandaqadaha ka dhisteen buu yiri haraanti baan kaga saaraya, haraanti Habargidir inaad dhinacandallaha isla aryaa waxaa raacnay xuu ahaa baawshidan, aryaa waxaa raacnay xuu ah. Ayagana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa Muuse Juudaan. Muuse horta marka koowaad wuxuu isku diyaarinayaa 18-kii May inuu dhaho oo tiifiyada ka hadlo oo tiifiyada carruurta yararka ka soo bandhigo. Waxaa la yidhaahdaa baraatadaas magaceeda waxaa la yidhahdaa 18-ka May lama yidhahdo, midaan magac kalay leedahay. Waa nool nahay baa la yidhahdaa, waa nool nahay, waa nool nahayey, yaana ilaawiney baa la yidhahdaa. Barnaamijka sii sheergalay oo isgaarsiiye. Waa nool nahay baa la yidhahdaa. Horta 18-ka waxa ay hadda soo bandhigayaan oo carruur yar saa ku haysa oo istaasiyon la baray iyo gaardikriya la soo baray iyo sida loo ordo, sida loo ordana waa la baray carruurtaas. Wuxuu rabaa 18-ka May markii la gaaro, oo hadda ay ka dhiman tahan umaynayaa bil ka dhiman tahay, buu wuxuu rabaa inuu soo bandhigo, yidhahdo waa nool nahay, beesha caalamku hana aragto. Taasi horta waa mid. Mid labaad, wuxuu rabaa ileen carruurta yararka noloshooda dhibaysa, waa ninkii Muuse aa garanaysaane, inuu ayagana dhaho furimaha soo gasho oo bartii meesha hadda, inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun, meesha ay waa ciyaalka yarkaa 18 jir baa u weyn, 14 iyo 13 iyo 18 iyo, wallaahi midka ugu weyn oo baradhiga waa 20 jir, 21 jir. Waxa u soo wadaa markuu baraantadaa soo marsiiyo oo fiideo ka soo duubto oo waa nool nahay, ciidan qaran baan leenahay, oo dadkan masaakiintahay oo Isaaq ah uu ku maaweeliyo. Markuu intaa kusoo maaweeliyo ayuu rabaa inuu meeshuu dabka ku shidi jirayna oo meeshii ninkan ila waxaa dhibta, moogtahay, nolosha bini aadamkaa dhibta. Dadka ciyaalka yararkaa ee waalidkood ay iskuullada la daalaadhacayaan, iskuullada ku jafay ilaa ciyaalka arkaysaan oo hadda baraantada la barayo, aabbayaashood Dhulbaantay u xiran, aabbayaashood Dhulbaantay u xiran yihiinoo xarig baa qoorta uga wada xiran. Haddana carruurtii buu soo guray. Islaamihii wuxuu ku leeyahay keena ciyaalku aabbahooda soo furtaan. Ninkii aabbaha xirta miyaa maanta adiga kuu daahay? Maya, balse cid kula talisa malihid, cid kula talisa malihid, wax dab kaa ceshadana malihid, hooyo wanaagsan oo ku tiraahdo joogna malihid. Ilaahayna mas-uul Muusuu kaaga dhigay, Ilaahayna mas-uul Muusuu kaaga dhigay. Dadkaa reer Somaliland waxaan rabaa inaan idhaahdo, ama beesha Isaaqba aan dhaho, inta kale Sabaroonka iyo hoogadoo baayda la hadli mayo. Isaaqa waxaan leeyahay, war niman yahow, dadka yaryarka ah ee masaakiinta ah ee ciyaalka waa mustaqbalkiina iyo ubaxaa soo koraya, ka ceshada horarkaa Dhulbahantaha u looginine, Dhulbahantaha u geynine, ciyaalka yarkaa ceshada. Ciyaalkan aabbayaashood kuwii qabqabirtay ee meesha ku xirxirtaa ka horreey. Min fadlikum, anoo af muslim kula hadlay, anoo af Soomaalinimo, anoo af wadaniyadeed dadnimo kula hadlay, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, carruurtan ninkii aabbahood waray, qaybna waray, qaybna xirxirtay, ha u geynina ee carruurta ceshada oo Muuse ka ceshada. Awal horay saas kale idiin waanin jir. Aabbayaashood markuu soo dirayay baan dhihi jiray war ka qashada.
War ka ceshada, waa diideen. Waa aragteen maanta waxaad ku haysaa halkii Faysal lagu xiraye, halkii Faysal lagu xiraye. Waxaan sugaana waa halkii carruurta lagu xiray baan sugnaa. Waxa weye waxaan sugnaa waa halkii carruurta lagu xiray. Intaasaan leeyahay, fariinta iga gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa intooda wanaagsan ee aqliga leh inay ila fahmaan oo ay gartaan. Kuwa intooda waxmagarata reerku badan yihiin waxay moodayaan u faanayo ama caayayo ama ka sheegayo ama aan la dagaalsanayo, laakiin maya, wallah maya. Dhulbahanta maanta dhulkiisu joogaa, harti deegaanka ma maqna, waa xasiloonahay. Wax tabac iyo haddii Alla ku rooyahay iyo wax la yidhaahdo iyo maalgelin iyo dhulkii in haddii Alla ku rooyahay la maalgashto, tacliin la geeyo, waxbarasho la geeyo, ceel la geeyo, biyo la geeyo, horumarin iyo haddii Alla baan ka fakeraynaa. Colaad qabiil ma rabno. Dad masaakiin ah mar labaad xabsiya aan kusii hayna ma hayno. Kuwaan la dhibannahay, kuwaa naga ceshada kale, kuwaa kale naga ceshada oo carruurta yarka qabsada. Intaasaan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, Muuse, kii oo qalalan baa kaa horreeya. Hadda kahor baan ku maamaha, kii oo qalalan baa kaa horreeya. Waa Dhulbahanti iyo nucyinta dheer dheer leegiyo wixii dhuuna haysta kaa furtay. Carruurta yarka orodka baraysidna waxa usoo dhinta waa ka carari doona. Tabti halkii carruurta lagu xiray baad yeeli doonta. Adigana waxaan ku leenahay, wax tar mooye wax yeelo kuguma qabno. Muuse Biixi nikliya annagoo daan hartinahay, Muuse Biixi wax tar mooye wax yeelo kuma qabno, sababtoo ah waxbuu noo keenaya. Maalintii Muuse halkaa war ka tagaa ku hayna intaan 25-kii muxuu ahaa Ogos intaysan dhicin, maxaan haysan? Xoogaa hub annagu aan gadanay, xoogaa Puntland leedahay, qabaa'ilada hubkoodii baa haysan. Maantana maxaan haysanaa? Maantana waxaan haysanaa Ilaahay baa, Ilaahay oo mahadda, Ilaahay oo mahadda kugu shukriga. Maantana hubkii qaranka barida weyn oo dhan baa hayna. Marka Muuse annaga waxtar buu noo yahay, waxyeelana waxaana gadan shaqaysan aana xoogsan buu noo keenay, waa iska qaadanaa. Marka Muusow soo daawaan ku leeyahay. Intaasaan Muuse kaga gudbayaa. Waxaan dul istaagayaa horgaladii ku hayay ciidankii Mudug. Waa la baxeen Mudug iyo Sool, waa is hayaan, waa waray. Qacda maanta ka yeedhay, qac baa ka yeedhay maanta, wadnaha loo dhaaf. Maanta waxaa hadlay laba nin oo culus baa hadashay. Waxaa hadlay ninkii loola jiray Duwaagaaciye, saraakiisha ugu sarsaraysay ciidankii Mudug nin ka mid ah oo Duwaagaaciye la yidhaahdo waa hadlay oo Mudug ka hadlay si fiican, waana sheegay shaqada u soo baxay iyo shaqada uu hayay iyo inay maamulkii iyo asaguba iska warhayaan, ciidanka iyo saraakiisha ciidanka wadata ee Mudug aaday inay iska warhayaan, oo haddii Alla ku rooyahay shaqadoodii qabsadeen, oo haddii Alla ku rooyahay halkan ay shaqo usoo aadeen, oo haddii Alla ku rooyahay ay dibna u laaban doonaan haddii wax soo cusboonaan, inta shaqada uu hayana ay kala wareegi doonaan, oo isime hadday noqoto iyo maamul hadday noqotoba ay iska og yihiin. Waa caddeey. Waxaa sidoo kale caddeeyey ninka loola jeeday Xildhibaan Saahil, Corneyl Saahil baa caddeeyey. Waatana qacdii ka yeedhay maanta, qacdii maanta ka yeedhay waatana. Sanaag baa furinta saddexaad, furin kala harti male, waa Sanaag, Sool iyo Mudug. Furin kalaa jidha, ummadda kale calooshaasay degan yihiin oo Ilaahay ku ammaaniyey. Waayahay, halkaasaa uga harayaa. Intaasina waa ku filan tahay howlgalladii qacdaas ayaga haba caawa soo kacayn bee. Barnaamijka sii sheergareeya oo isgaarsiiya maqa waxay daawanaysaa. Qodobka aad dul istaagaya waxa weeye wasiirka iyagii nagu matalayay arrimaha gudaha, waa Master Cali Xoosh ama Cali Gaab, ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabadii asaga xilka lagu wareejinayay. Oo yaa xilku wareejinaya? Waa xilku wareejinaya ninkii loola jiray Axmed Macalin Fiqi. Bahadilka iyo ceebta meeshaa ka dhacday inay Macalin Fiqi inta mikrofoonka qabsaday buu: "Cali Xooshow, shaqaa ku sugaysa." Awal sida Somaliland oo kale aan loo taaban jirin oo kale ayaa Puntland loo taaban jirin, laakiin haddeer Puntland inaad soo taataabatid oo aad ciidan dubtid oo aad garow xabad ka ridid, oo haddii Alla ku roon yahay siyaasiyiinta kaas aragtida duwan ee Puntland haddii Alla ku madaxda ka ah aad la dagaalantid baa lagaa rabaa. Hadda waa sidaasoo cad, waa sidaasoo cad oo kasuubaday buu lagala baxay. Markaasaa madaxa leeyahy: Warniyahow, sanadan, war sanadan dadka maxaa ka siya? War sanadkan Reerkii Daarood ahaa wada marxuum iyo hoogada oo ba'ay iyo qof jirkiisa ka ganacsanaya iyo mid haddii luudi lala dul istaago aan jug dhahayn iyo nin weyn oo laleeyahay gurigaaga waa inaad dab kusoo dhejisay oo saa madax ka siinay. Kaaga darane, Xasankii munaafiq ahaya weeyaan, hadduu hadalkaa dhihi lahaa, asagoo madaxa saa dhihi lahaa, maxaa kaaga bii lahaa? Waa wasiir asaga la mida ninka amarka siinaya, waa ina Macalin Fiqi. Hadda waxay u malaynaysaa dacaayad ina waxaygu yahay itusoo itaabsii waxaan ahayn waa iga reebay, waa idiin shidahaya, waaye waa idiin shidahaya asagoo amar la siinay oo laleeyahay shaqaa ku hortaala inaad dhaqaaqid baa rabaa, Puntland inaad taataabato gacanta gelisa lagaa rabaa maanta, haddii kale laguma darin. Taasaa indhaha saa keliya leeyi hoosaa leeyi. Awalba asagoo intaa la ekaa buusaa leeyi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War dadkii goormuu madax ka siinaya? Ilaahayow, tanama noo dambaysay karooga laba saar. War magaa kaaga jira inaad isku liiliijisid wax ka sheegiisu. Maxaa Hawiyey daawanaya? Maxaa Hawiyey daawanaya? Waa ku dhacday, waa ku dhacday, waa ku dhacday. Igu qaata, igu qaata, igu qaata. Waayahay, karooga laba saar, qolkaas kaga gudbaya. Caliyow, waxaan leeyahay, Caliyow, raggu waa qadayn jiray, quudkaagoo kalena waa raadin jiray, meel kastana horgal waa joogaa. Horgalladu waa islaamaan. Horgalnada adiga taadu waa tii ina kooroo kale iyo ina Cambaashe, ina Koore iyo ina Cambaashe tiisii weeye. Waxaa fashay fash, laakiin wax kasta waxaa iga sii daran horgalahow. Waxaa la rabay bahash inay luuq kugula hadlaan oo aad tidhaahdid wasaq yaa wasaq u dhashay, meel bannaana dhex fale oo Ayuub arkayo ha igula hadlinina inaad tihahdaan. Ma dhicin, ma dhicin. Luuq ila gala, luuq ila gala markaad dhahaysa xaafaddaada ku duul, luuq ila gala inaad tihahdaan ma dhicin. Xaasha wutu mana arki lahaa haddii luuq kula geli lahaaye, mana arki lahaa. May, may, may. Laakiin meel babliga oo Ayuubkii habaar qabay arkayo bay kula soo istaagay. Xaasha wutu barnaamijka isgaarsiiyey. Xaasha wutu oo sii shargaray garada lama saar. Ilaahay baa sida kuwa, Ilaahay baa sida kuu galay, Ilaahay baa sida kuu galay. Ina kooraha Majeerteenow, ina kooraha Majeerteenow, waa ku salaamahaya. Caligaabo isay isugu egyihiin, u kuuskuusan yihiin, doqon oo dhan baa saa u kuusan. Garada lama saar. Beeshii Habargidir ahayd ee kursiga shalay lagu fuulay, kadibna la isticmaaloo la tuuray, markii xilalkii laga meersaday oo taliyihii nabad sugiddu ugu dambeeyey waa Mahadkawaale, waxaa la yidhi dhulka dowladda soo banneeya, dhulka dowladda soo banneeya. Waa xero yaroo xero dowladeede oo la yidhaahdo Damdamiska miyaa badeganaan jidhay, oo ay Habargidirtu xoogaa carruurta iyo xaasasku u degan yihiin oo ay ka dhisteen, haddii aan la kuray sandaqada yar ka dhisteen baa la soo banneey. Hadda u fiirso, haddee u fiirso, waa Xasan waxa soo banneeyeen. Xasan reerkiisu waa Abgaale, waxay haystaan day 20 baan kuu tirinayaa xero oo Xasan reerkiisu haystaa 20. Sii shargada isgaarsiiya barnaamijka. Wasaaraddii caafimaadka Abgaal baa haysta, wasaaraddii arrimaha gudaha Abgaal baa haysta, wasaaradda isboortiga Abgaal baa haysta, wasaaraddii warshadaha Abgaal baa haysta, wasaaraddii gaadiidka Abgaal baa haysta, wasaaraddii kalluumaysiga Abgaal baa haysta. Toddobaad maraya soo maaha. Hotel Juba oo dowladdu leedahay Abgaal baa haysta, wakaaladii madbacadda qaranka Abgaal baa haysta, macadkii isgaarsiinta qaranka Manabolio Abgaal baa haysta, hoosadii gaadiidka booliiska Abgaal baa haysta, xaruntii mashaariic, xaruntii mashruucii horumarinta xeebaha Abgaal baa haysta, xaruntii dayax gacmeedka Abgaal dayax lahaan jirin. Acuudu billahi, dowladda idaan isku dumin. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Xaruntii dayax gacmeedka Abgaal baa haysta, xaruntii Inji Abgaal baa haysta, xaruntii badbaadada shaqaalaha Abgaal baa haysta, dhulkii ciidanka badda ee Sanca Abgaal baa haysta, xarunta taliska.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Dugsigii sare ee Maxamuud Axmed Abgaal baa haysta. Dugsigii sare ee Jenaraal Daawud Siinay Abgaal baa haysta. Isbitaalkii Laasiyeed Abgaal baa haysta. Dugsigii sare ee Sakhaawudiin Shibis Abgaal baa haysta. Habargidirna maxaa leeyahay? Soo bannee, soo bannee meeshaada xun tahay, carruurta iyo maxaasta kuu taal. Maxay kugu taallaa marka? Habargidir waa hadle, waxgaradkii Habargidir. Xabad hadday tagta, hadda xabad hadday tagto, islaamkuna waa ogyi, annana waa ogyi, Ilaahayga ummaddan abuurtayna waa ogyi. Waxaan umeynayaa Kaaraan meel ka sokaysa la isku waraysan mahayo. Xasan waxaa leeyahay marka iska danayso, iska danayso. Habargidir ma aha Majeerteen iyo Mareexaan iyo Daaroodkaas meesha joogo haddii aan kuu roon yahay, aan hubku u oolin, aan xiliyuhu u oolin, adeer maaha. Wiilashaas ilaa iyo Shabeellooyin ilaa Baashi fadhiya hadday isugu yimaadaan meeshaas, wacdalaa anna waabaan ku caymiyey, dib dambe inaan kuu caymin doonin iyo wacad rasuul. Muqdisho unuka dameer dambe oo sakay taban inaan lagu arkayn, dameer dambe oo sakay taban inaan lagu arkayn. Muqdishona shalay anaa ilaa madaxtooyo Habargidir baa haysatay. Anaa ka baryay markaa, walaalayaal ii dhiiba. Anaa imid, boqorkii baa yimid, ii dhiiba. Saasay igu dhiibeen, igu wareejiyeen, saasay igu wareejiyeen meesha la yihahdo madaxtooyada. Ina Caydiid baa haystay, Xuseen Caydiid baa haystay oo igu wareejiyey. Abgaal inta u diiday. Marka shalayna anaa nimanka baryeeda ka qaaday, keena walaalayaal iri. Hadday mar labaad ku laabtaan, si looga saaray garan mayo ee ka maadaan ku dhigaa, ka maado, ka maado, dameer kaa celin mahayo Abga nimanka la yihahdo Habargidir. Intaasaan leeyahay. Qubanaha intaan kusoo koobayaa, isii gaarsiiya barnaamijkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.